رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kas, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل مرادنا ومراد المسلمين، آمين يا رب العالمين. أحبتي في الله، caawa waxaan idiin hayaa suurad haddii aad adiga akhriso hal fadhi saddex jeer aad akhriso adigoo oo weyse qaba, weliba qiblada aadisan, hal fadhi saddex jeer haddii aad ka akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala wax allaala wixii markaasi aad niyeysatay oo qalbigaadu ku jiray waa kuu sahlayaa. Tusaale ahaan, waxaad damacday guur, guurkiina ma haysid. Qofkii yacni wuxuu guursadahayo waaba la gartaybo, waa istikhaarayna ma oho, laakiin waxaad ku guursatid ma haysid, inuu Ilaahay kuu fududeeyo ayaad rabtaa. Hal fadhi ayaad suuraddaasi akhrinaysaa, saddex jeer ayaad akhrinaysaa adigoo weyse qaba, weliba qiblada aadisan. Allah subxaana wa tacaala guurkaaga waa kuu fududaynayaa. Sidaas oo kale waad kaga qiyaas qaadan kartaa dan kasto ama muraad kasto adiga aad leedahay, Allah subxaana wa tacaala waad ugu dhowaan kartaa. Yacni sida haddii adiga aad rabto awlaad, haddii adiga aad rabto safar, haddii adiga aad rabto irsaaq, haddii adiga aad rabto shaqo, Allah subxaanahu wa tacaala waad ugu dhowaan kartaa biidni illaahi alkariim. Muraadkaaga oo dhanna waad helaysaa. Suuradda waa suurad, ma garanaysaa, aan dhib badnayn eena gaaban, saddex mar iska dhaafee ka badan la akhrin kara insha Allah. Suuraddaasi waa la tijaabiyey, dad badanna way ku guuleysteen. Adigana tijaabi muraadkaad leedahay si uu Ilaahay uu kuugu sahlo, maxaa yeelay wax Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu wanaagsan kalaamkiisa. Qur'aanka kariimka ah sidiisabo meel kasto aad ka akhriso iyo si kasta aad u akhriso, mar kasto waa ma garanaysaaye Ilaahay waa kaa aqbalayaa, waana ugu dhowaanaysaa. Balse tijaabooyin ayaa jirto la tijaabiyey oo ma garanaysaa in lagu guuleystay. Tanna waxay ka mid tahay mujarabaadka ama waxyaabaha la tijaabiyey ayay ka mid tahay. Haddaba suuraddaasi waa suurad suubanaha sala Allahu calayhi wasalam marar badan khudbooyinka uu ku akhrin jiray. Mararka qaar khudba hadduu akhrinayo, suuraddaasi kaamilkeed ayuu khudbo ahaan u akhrin jiray. Haweeney ka mid ah saxaabiyaadka ayaa waxay dhahday, suuraddaasi wax waan xifdiyey, waxaana ka xifdiyey suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Sababta aanu ku xifdiyey waxay ahayd mar kasto khudbada ayuu badanaaba kusoo qaadan jiray, ayuu khudbo kusoo jeedin jiray, anigana sidaas ayaan ku bartay. Haddaba suuraddaasi waa suuradda loo yaqaano Qaaf waalqur'aani almajiid. Axibatii fillaah, suuradda la yidhaahdo suurat Qaaf weeyaan. Saddex joor akhri hal fadhi adigoo qiblada aadisan, weysana qabo ayaad ma garanaysaa ay akhrisanaysaa. Suuraddaasi ee la yidhaahdo suuratu Qaaf waa suurad, ma garanaysaaye, maki ah, waa qur'aankii soo degay qabla alhijra. Nebiga ama suubanaha sala Allahu calayhi wasalam Inta uusan u hijroonin magaalada Madiino, Qur'aankii soo degay waaye, axibatii fillaah. Marka suuraddaasi yaan la moognaanin, Ilaahay hanagu anfaco. Walaalayaal, ballanteena waxaan idinka codsanaynaa, sidan videoga bilowgiisana idinkaga soo codsanay, in aad subscribe iyo like iyo shareba aad dhahdaan, ummaddana sii gaarsiiya si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan haleeyay naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyena fa min Allah, ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.